Xukuumadda buurahana waxaan leeyahay, horaa buura ugu soo macaashteen, laakiin tii ay eedayseen waa tan.
Dadka reerka ka mida ee dhibaatadan wada, ee dhibaatadan dabada haya, ee mushkiladdaa aanu baktiinaynay dhinaca kale ka shidayay, ee la garanaya iyaguna isgaranaya, dadkaasi waa in maxkamadda la soo joojiya.
Waxaa iminka laga sheegayay jananku 100 ciidanaa geeyey, 1500 oo ciidan ah oo hubaysan baa jooga.
In badan baan idin dhex joogay, in badan baan hadlayay. Waxaan leeyahay maanta si ay u badbaadisaan ciidankaa ka soo joojiya.
Annaguna ma yihiin dad loogu hanjabo ciidan. Soomaaliya waxay haysataa keenta meesha.
Nin kasta oo maanta qori haystaa, halkaa waxa ka socda dawladdu waa bareedhaha diyaar garoob.
Mayd baa maanta yaalla, dhibaataa maanta taalla, Agabar iyo Hargeysaba way taallaa. Arrintaasina arrin maanta dhalatay maaha, waa arrin muddo dheer soo socotay. Aniguna xildhibaan ahaan in badan ku dhex jiray, in badan aanu isku danay inaanu qabanno, in badan aanu isku danay, in badan aanu la tacaalay, in badan aanu dawladda kala hadalnay. Ilaahay ma qadarin, dawladduna nagama qaadan. Maantana ma rabno mayd kale inuu dhinto. Tolkayna waxaan leeyahay isdejiya, aynu isdejinno, aynu isdejinno, yaan cid kale inaga dhimanin. Dawladda waxaan leeyahay badbaadada idinkaa haya, idinkaa arrinta badbaadin karaya. Hore waa u badbaadin weydeen. In badan baan idin dhex joogay, in badan baan hadlayay. Waxaan leeyahay maanta si ay u badbaadisaan ciidankaa ka soo joojiya. Ragga waxlaayeyna ha la soo qabto. Arrintaa waxaa ku jira maanta, hadda waxaanu ka nimid xukuumaddaanu ka nimid, wasiirka deegaanka ka soo jeedaanu ka nimid, waxaanu ka nimid taliyaha ciidanka bileyskaanu ka nimid, waanu ka soo wada hadalnay. Waxaanu u baahannahay inaanu nabadgelyada ka wada shaqayno. Waxaan u baahannahay arrintaasi inaan cid dambe nagaga dhiman, inaannu halkaa ku joojinno. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Waxaanu leenahay laakiin dawladda haddaydaan tallaabadii hore tallaabo ka duwan qaadin oo aydaan maanta joojinin halkaa, oo aydaan maanta arrintaa aydaan qaban, cuqaasha waa la yeelay. Cuqaasha gobolka Gabiley oo maanta yimid oo halkaa yimid waa loo joogsaday. Waa dadkeegana waxaan leenahay inay ismaqal baanu leenahay. Horena waa loogu joogsaday, toodiina lama qaadan. Waxaanu leenahay maanta war waa ugu dambaystii. Maanta haddaan la qaban oo iminka arrintaa dabadeeda la qaban, war way sii fogaanaysaaye. Arrintaa iminka aynu qabanaan leeyahay. Dadkaygana waxaan leeyahay isdejino. Waxaanu leenahay dhibaato badan baa inagu soo dhacday, dhibaatadan dambena ayaanay nagu sii fogaan. Aynu isdejinno, aynu nabadgelyada wixii hadhay aynu ka shaqayno, inta hadhay uga shaqayno. Dawladduna tallaabo tallaabadii hore ka duwan. Dadka reerka ka mid a ee dhibaatadan wada, ee dhibaatadan dabada haya, ee mushkiladdaa aanu baktiinaynay dhinaca kale ka shidayay, ee la garanaya iyaguna isgaranaya, dadkaasi waa in maxkamadda la soo joojiya. Dadkaasi waa in tallaabo laga qaada. Dadkaasi reerka ka mid a haddaan tallaabo laga qaadin, waxa weeye inta kalena laga qaadi kari maayo. Waa in iyaga loogu soo horraysiiya. Arrintaa waxaan leeyahay aynu iminka iyo haatanna hawshaasi aynu meel adag iska taagno, nabadgelyadeeda iska taagno. War wax dambana ma rabna inay naga dhintaan. Wabillahi tawfiiq.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Marka intaa laga tago, maanta halka hadal badan ma yaallo. Waxay keliya yaallo waa la garanayaa. Dadka halkaa jooga cidda u bareedhalaysa waa dawladda, cidda go'aankaa qaadatay, cidda qobna qoryaha sniperkaa fasaxday, cidda in shacabkaa la laayo u bareedhay waa dawladda. Waan isla wada garanaynaa taa. Muddo 8 bilood wixii aan ka digayey, 6 bilood iyo bar waxaan xafiisyada dawladda ugu noqnoqonayay, ee aan wasiirka macdanta ugu tagnay, ee aan jananka biliiska ugu tagnay, ee aan wasiirka arrimaha gudaha ugu tagnay, ee ay yidhaaheen kombaniga waxba kama qaban karno, madaxtooyada laga maamulaa. Halkiin baana laga soo amray dadkan dilkooga. Waxaan baaq u diraya anigu tolkay Habarawal, baashu way kala baxaysaa, Sacad Muuse iyo Jibriil Abakor, nin kasta oo maanta qori haystaa, halkaa waxa ka socda dawladdu waa bareedhaha diyaar garoob. Nin kastoo maanta qori haystow, baxoo tagaalka haddaad wax qabanayso. Baasha yaan la isla labalabalayn. Halkaa maanta meydka yaalla iyo kuwa dhaawaca iminka buuraha ku jira waa lagu socdaa. Kuwa dhaawaca iminka buuraha yaalla ayaa lagu socdaa. Marka anigu waxaan leeyahay War waa laynoo bareeray, waxana waa u kas. Qoryaha sniperkaa xaguu ka keenay? Ma jiro hal askariyo Somaliland oo qori sniper haysta. Dadka waxa lagu laayay waa qori sniper. Marka waynu isfahansannahay. Xukuumadda buurahana waxaan leeyahay, horaa buura ugu soo macaashteen, laakiin tii ay eedayseen waa tan. Wixii intaasoo dhan laga hadlayey ee lalahaa waar ka daaya, waar ka daaya, oo ninkaa godkaa qodanaya ee macdanta ka shaqaysanaya halkaas soo fadhiisiya, oo hadday shacabka iyagu gardaraya annagaa qabanayna, hadduu isagu gardarayahana qabta. Waxaa la yidhi ninkaa ma qaban karno, mana hor istaagi karno. Maantana waxay maraysaa in la yidhaha soo laa, laakiin waxaan leeyahay waynu isbaranaynaa, ama annagaa shacab lalaaya noqon ama annagaa noqon doona kuwa wax iska celiya.
Annagu maanta hadal kale nooma bannaana. Ciddii ciddaa dishay ee raggaa laysay ee halkaa ku laysay in iminka naloo soo qaqabto, jeelka naloo soo dhigo. Qodobka labaad, ciidamada meesha lagu sii ururinayo, waayo caaqilkii baan ahay anugu meeshii Agabar. 8 bilood baan beryayey dawladda inay iga soo inay ceelkaa wax ka qabato ninkaa. Wixii la raadinayeyna way dhaceen maanta, oo waa kuwa imika dhacay, midhihii way yaallaan imika. Ciidanka imika lagu soo gurayna imikana laga soo qaado oo nalaga soo dul qaado. Nabadgelyadu sidaasay ku jirtaa. Haddii la soo qaadi waayo, ciidankaa la soo qaadi waayo, waxaan buurta ku hor joogaa. Waxaa imika laga sheegayay jananku 100 ciidanaa geeyey, 1500 oo ciidan ah oo hubaysan baa jooga. Saacaddaa iminkaa naloo soo qabto, ciidanka meesha joogana hana laga soo qaado. Wax kaloonu garanayna ma jiro. Nabadgelyada ku hor joogna Jibriil Abukorna warkayga waanu gaadhsiinay, iminkana iyagaana hor joogaan, waanu u qabsoonnay. Wixii ay ku taliyaanna waanu yeelaynaa.
Waxa maanta halkaa ka dhacay uma haysanno annagu in meelkee laga soo duulay, inaan annagu samayno uma haysanno. Dawladdu samaysay baanu haynaa. Iyadaa samaysay, iyadaa doonaysay. Intaasoo ergaanu u dirannay, intaasoo qoraal baanu u geynay, intaasoo xildhibaan baanu u dirannay, intaasoo suldaan baa tegey. Mid kastaba waxay tidhi annagaa ka mas-uula meesha. Waxay ka mas-uulahay waxa waa dhimashada. Annaguna ma yihiin dad loogu hanjabo ciidan Soomaaliya. Waxay haysataa keenta meesha, annagaa u jawaabiye. Meydka halkaa yaallana wuu oolayaa ilaa raggii qoorta laga xidho, qoorta ilaa laga xidho wuu oolaya. Soo buufiya markaa idinku meesha waxay dega oo dhan soo buufiya. Haddaad xoog u sheeganaysaan soo buufiya, diyaar baan naguna idinahay. Nin meydoo laga soo qaadayaan ma jiro. Wixii alla wixii ku dhintaa halkaas halkaas buu oolaya ilaa lafiisa halkaa taalaa laga samayn doonaa ninka halkaa. Waxaanu leenahay haddii dawladdu wanaagga iyo hamaanka ay ku shaqayn weydo, annaguna waanu diidnay. Nabad iyo caano. Asalaamu calaykum.